Qof kasta wuxuu doonayaa ama rajaynayaa in xakamaha iyo maamulka noloshiisa uu isaga yeesho oo qorshayaal dhisto, kadibna noloshiisa u socoto sida isagu uu doonayo. Marka qofka noloshiisa ay u socoto sida uusan doonayn oo waxyaalo uusan ku talagelin ula kulmo, wuxuu qofka bilaabaa inuu isku dhex buuqo, walwal iyo niyadjab badanna dareemo. Midda aan rabo inaan dhammaanteenu xusuusano ayaa ah in dhammaanteen qorsheyn karno mustaqbalkeenna, laakiin taa aysan macnaheedu ahayn in wax kasta ay u dhici doonaan sidaan u rabno ama u jecel nahay. Dad badan ayaa nolosha ka xumaada, walwal iyo niyadjab badanna dareema, sababtoo ah wax walba waxay filayaan sida ay u rabaan inay u dhacaan. Walwalka faraha badan ee aan xaldoon ka ahayn balse qoomamada iyo niyadjabka ku dhisan wuxuu xaaladda qofka kasii dhigaa mid kasii daran, sababtoo ah inta uu qofka xalka raadin lahaa wuxuu sii badsadaa waqti luminta iyo dhibaatada.